Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Xamaas ay u qaaday duulaankii 7da Oktoobar, qiilka ay u samaynaysa muxuu yahay? Caalamka in badan oo ka mid ah xulafada Israa'iil waxay aaminsan yihiin dagaalkaasi ama duulaankii duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniinta oo Xamaas ay hogaaminayso ay qaaday 7dii Oktoobar inuu ahaa mid khalad ah, waxaana lagu tilmaamay ficil gardarro ah. Laakiin Xamaas xabadka ayay u garaacanaysaa oo ay difaacaysaa, welina waxay ku dhegan tahay mowqifkii ku aadanaa ama ku dhaliyey in duulaankaasi ay qaado. Waxaana ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin weerarkaas inay qaadaan, walow Israa'iil la leeyahay Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Haddaba maxay tahay waxa ay u qiildayayaan Xamaas oo ay iminka soo bandhigayaan oo ku aadan duulaankaasi 7dii Oktoobar ay qaadeen ee ay ku dhinteen in ka badan 1000 Israa'iiliyiina, isla markaasna burbur xooggan loogu geystay qaybo badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, isla markaasna arrintaasi mahadho ay ku noqotay taariikhda Israa'iil dhanka ciidamada iyo dhanka sirdoonka? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu cadaadiska saaran iminka waxuu ku jihaysan yahay dhacdadii 7dii Oktoobar dhacday oo laleeyahay waxay noqotay fashil taariikheed iyo guuldarradii ugu weyneed ee abid soo food saarta Israa'iil tan iyo markii la aasaasay 1948dii. Jawaabta Israa'iil ay bixisay, kumanayaal Falastiiniin ah ayaa ku dhintay, geeridu waxay ka badan tahay 26,000, sidoo kale dhaawac ayaa ka badan 63,000. Haddaba arrintan ay qiilka u samaynayso muxuu yahay? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan isu soo duway islamarkaasna la socday arrintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, muxuu yahay qiilka Xamaas ay leedahay xaq baynu u lahayn duulaankaasi inaan qaadno 7dii Oktoobar?
Ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saareen dukumenti rasmi ah oo ay uga hadlayaan sababaha ku dhaliyey in ay qaadaan weerarkii 7da Oktoobar ee fajicsada ahaa oo ay ku qabsadeen maxaabiista Israa'iil. Dukumentigan ayay magaciisa waxay ka dhigeen Sheekada Annaga Dhankeenna, waxaana ay ku xuseen howlgalladaasi in ay muhiim ahaayeen, tallaabo muhiima inay ahaayeen, dabiicina ay ahayd inay ka hortagaan qorshayaasha Israa'iil ee looga gol lahaa in qadiyadda Falastiiniyiinta meesha laga saaro, in ay gacanta ku hayaan Yuhuudna ay dejiyaan dhulka Falastiin, iyo in Masjidka Al Aqsa iyo goobaha kale ee barakaysan la baabi'iyo, iyo in la joojin waayo xoog ku qabsashada iyo go'doominka marinka Gaza. Xamaas waxay carabka ku adkeeyeen tallaabada dabiiciga ah ee waajibka ahayd ay qaadeen waxay ahayd in laga takhaluso cadowga waddankooda xoogga ku haysta, in dib loo yagleelo xuquuqda qarameed ee dadka Falastiiniyiinta ah, in la gaaro madax bannaani iyo xorriyad buuxda sida dalalka caalamka oo kale, in xuquuq madax bannaani ay Falastiiniyiinta yeeshaan, in la abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadeedu ay tahay Quds.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka haddii sidaasi ay u dhigeen ama ugu qiil sameeyeen duulaankaas ay qaadeen oo dhinacyo badan ay taageereen, dhinacyo badan ay kasoo horjeesteen, maxay u arkaan marka xalka hadda iyo qodobada ay soo jeedinayaan ee ku aadan waxa ay tahay in looga bixi karo arrintan?
Ururka Xamaas waxa ay ku baaqayaan In si deg deg ah lagu joojiyo duqeynta gardarrada ah ee Israa'iil ku hayso marinka Gaza, in tallaabo deg dega lagu qaado oo lagu joojinayo dembiyada iyo xasuuqa ay ciidamadeeda ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah, in la furo xadka, in la qaado cunaqabataynta marinka Gaza lagu hayay muddada dheer, in la ogolaado in samafal uu soo gaaro cid walba oo marinka Gaza degan, iyo dib u dhiska loo baahan yahay marinka Gaza u baahan tahay in la sameeyo. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in la ciqaabo ciidamada Israa'iil qaanuun ahaan iyo dhibaatada ay u geysteen dhibanayaasha iyo ee ka dhasheen dad badan inay naftooda waayaan, iyo in ay qiimo weyn ugu fadhiisato dembiyada ay galeen ee dilka dadka rayidka ah ciidanka Israa'iil, inay qiimo weyn ugu fadhiisato guryaha Falastiiniyiinta ay burburiyeen, isbitaalada ay burburiyeen, iskuullada ay burburiyeen, iyo jaamacadaha ay burburiyeen, masaajidada ay burburiyeen, kiniisadaha ay burburiyeen, iyo kaabayaasha iyo qaybaha kale ay burburiyeen. Israa'iil waa in ay qiimo weyn ugu fadhiisataa.
Waay, waa tahay Maxamed. Dhinaca kale markaynu ka fiirino dukumentigan ay soo bandhigeen, waxyaalaha ay u arkaan inay xaq u leeyihiin ee ay ku qoreen inay qaadaan duulaankan, maxay haddaynu faahfaahino, maxay yihiin?
Dukumentigan oo ay Xamaas soo saartay waxa ay carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in dadka muqaawamada ah lagu taageero dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, oo si allaale iyo sidii suuragala ee loo taageeri karo loo taageero, in ay xaq u leeyihiin sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah in ay dalkooda xoreystaan, qawaaniinaha kale iyo diimahana ay ogol yihiin in dadkooda, dadkaasi Falastiiniyiinta ay xoreeyaan. Waxay sidoo kale dokumentiga ku xuseen Xamaas waxa ay diiday wararka la xiriira in Xamaas ay beegsatay dad rayid ah intii ay ku jirtay weerarkii 7da Oktoobar. Xamaas waxay carabka ku adkeynaysaa in militariga keligii uu bartilmaameed u ahaa, inay ka baaqsadeen inay waxyeelaan dadka rayidka ah, gaar ahaan dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah. Sababaha ay Xamaas saa u yeeleyso waxay ku sheegeen inay tahay damiirkooda bini'aadanimo iyo mid diimeedba, in Xamaas lagu abaabiyey in aynan xadgudub ku samaynin dadka birmageysada ah. Waxay intaas ku dareen Xamaas in dagaalyahanadooda ay yihiin kuwa kala dambeyn leh, ismaqlana, xadgudubyada ay Israa'iil ku eedeynaysana dad ku tillaabsanaya ama ku dhaqmaya maaha. Xamaas waxay sidoo kale carabka ku adkaysay, sida dokumentiga ku xusan, dagaalka ay dadka Falastiiniyiinta kula jiraan ciidanka Israa'iil iyo gumaysigooda ma aha mid bilowday 7dii Oktoobar 2023-ka. Waxa ay dokumentiga ku xuseen in uu bilowday xoog ku haysashada iyo gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta muddo ka badan 105 sano ka hor. 30 sano dhulka Falastiiniyiinta waxaa xoog ku gumaysanayay xukuumaddii Ingiriiska, 75 sanona waxaa gumaysanayay Sahyuuniyadda oo loo gacan geliyey. Xamaas waxay ku baaqaysaa in shacabka Carabtu ay taageeraan, shacabka Islaamku inay taageeraan ururka Xamaas, sida ay dokumentiga ku xustay. Cadaadiska caalamiga ah ee lagu soo afjarayo in Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta xoog ku haysato waa in la taageeraa, waa in dhaqdhaqaaqyo badan la sameeyaa oo lagu diidayo loogana baaqsanayo in la iibsado badeecadaha ay soo saaraan shirkadaha Israa'iil laga leeyahay iyo hay-adaha taageera Israa'iil in aanan waxba laga iibsan. Dulmiga iyo dilka joogtada ah Israa'iil ka wada marinka Gaza in ka badan 3 bilood ayaa dokumentiga lagu xusay waxaa ku dhintay dad ka badan 26,000, waxaana Ku dhaawacmay dad ka badan 63,000. Arrimaha bini aadanimada iyo masiibada xagga caafimaadka ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo dad ka badan 1,900,000 in guryahooda laga barakiciyey iyo in ka badan 85% dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool in guryahooda laga barakiciyey, waxaasoo dhan oo xadguduba ayay Israa'iil geysatay ayaa dokumentiga lagu sheegay.
Waa garta, waaya arrimaha. Laakiin dagaalkan imika socda 3 bilood iyo jajab waa qodobadii ay aaminsanaayeen Xamaas oo ay ku dheganaayeen. Marka taa micnaheedu ma waxay tahay inaysan jirin wax tanaasul ah, ama ha noqoto inay jilceen oo dagaalka ay ku jilceen, iyo ha noqoto inay ogol yihiin xal kale, taasoo lama oran karo waxaa ka dhadhamaysa tanaasul la'aan inay muujinayaan?
Su-aashaasi waa su-aal mug leh oo qiimo leh oo munaasab ah. Xamaas 7dii Oktoobar markii ay weerarka qaaday iyo intii 3dii bilood oo dagaalkan socday, mas-uuliyiintooda hadlayay ee heerar kala duwan ahaa, ama ha noqoto xafiiskooda siyaasadda, ama ha noqoto afhayeenkooda garabka militariga Abu Cubeyda, ama ha noqoto madaxa ciidamadooda Sinwaar, Yaxya Sinwaar laftirkiisa, kulligood waxay isku raacsanaayeen qodobadan hadda halkan lagu xusay. Waxaana muuqata Xamaas inay mowqifkeeda ku taagan tahay. Cidda tanaasulka laga sugayana Xamaas ma aha, sida dokumentiga ku cad, oo waxa ay mar kasta ku celcelinayaan waxay hore u sheegayeen: dagaalkan ma istaagayo sida ay Xamaas qabto iyada oo Israa'iil ay duqeyn wado. Wada hadal ma gelayso Xamaas iyadoo duqeyn lagu wado. Xamaas iyada oo aan cunaqabataynta la qaadin wada hadal ma gelayso. Cidda lala hadlayo dhinaca Falastiiniyiinta kasoo jeeda waxa weeye Xamaas weeye, ama ha la jeclaado ama yaan la jeclaan. Xamaas dhexdhexaadayaasha wadamada isku haysta oo Maraykanku uu ka mid yahay waxay u haystaan inuu dagaalka qayb ka yahay. Hubka iyo gantaalada iyo rasaasta iyo diyaaradaha, sida ay Xamaas hadalka u dhigto, lagu gumaaday dadka rayidka ee Falastiiniyiinta waxaa laga keenaa wadanka Maraykanka. Waxayna yiraahdaan mar kasta Maraykanku ma noqon karo dhexdhexaadiye. Waxaana muuqata in mowqifkooda uun waxba iska bedelin dhinaca jilaaca, inuu dagaalku jilciyey oo ay khatar ku jiraan. Meydaanka dagaalka marka la fiiriyo ayagaa ka gacan sarreeya, ayagaa ku qasbay ciidamadii commandoska Israa'iil loo yaqaanay Golani in ay meesha ka gurtaan, in ciidamada hadda dagaalka ku jira ay qaati ka taagan yihiin dagaalka oo ay dalbanayaan in xukuumadooda ay dagaalka soo afjarto. Dadka mudaaharaadaya ee Israa'iiliyiinta inay xukuumadooda ka dalbanayaan in wada hadal siyaasadeed la galo, in ra-iisul wasaaraha iyo inta yar ee xagjirka ee ku kooban keliya in ay dagaalka riixayaan, in hadafyadii Israa'iil sheegtay ay gaari weyday. Waxaa muuqata marka Xamaas lagama sugayo sida halku dhegoodu yahay guul ama in la shahiido ayaa ka dhab ah, sida ay khabiirada arrimaha Xamaas la socda ay hadal ku dhigayaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka mowqifkan iyo documentigan cusub ee maanta ka soo baxay Israa'iil sidee baa laga yaabaa inay u arkayaan, ama gudaha Israa'iil sidee looga arki karaa?
Waxay cadaadis ku kordhinaysaa maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Dagaalkan 3dii bilood iyo ka badan socda, khasaaraha dhaqaale geystay, mid nafeed geystay, dembi weyn geliyey xukuumadda Israa'iil iyo militarigeeda, in Xamaas ay weli soo taagan tahay, hal tanaasulna ay sameynin, waxa ay muujinaysaa in Israa'iil hadafyadii ay sheegto o dhan ay fashilmeen, laguna qasbayo Israa'iil in dagaalkan ay u hoggaansanto qodobadii ay soo jeedinayeen Xamaas. Hadday aqbashana, waxaa muuqata in dagaalkaas iyo wixii ka dhacay oo khasaare ahaa uu qoorta u suran yahay ayaga, in maxkamad la geeyo markii ugu horreysay ebed Israa'iil, in ciidankeedii dhulka inuu kala daato qarka u saaran yahay, in sawiro khatar ah in lasoo saarayo oo itus oo itaabsi ah, in Israa'iil dhaawacooda iyo waalida iyo dhimashada ay xukuumadda qarinayso, in waxaas oo dhan xaqiiqadooda ay hadda bannaanka taallo. Xamaas oo 3 bilood iyo dheeraad mid ka mid a ciidamada ugu casrisan iyo qalabka ugu casrisan adduunka loo adeegsaday, iyadoo masaafo kooban lagu dirirayo, siday Xamaas hadalku dhigto, masaafo eber ah, waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay dhinac walba u fashilantay. Sida uu sheegayana wasiirka gaashaandhigga, way adag tahay in Xamaas dagaalkan looga adkaado, maadaama hadafkeeda uu yahay sidii ay ku xoreyn lahayd marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qorshahooda waxa weeye inay isku furaan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Arrintaasna waxaa muuqata haddii dagaalkan uu sii socdo in haddii diblomaasiyadda ay shaqayn weydo la wadwado. Horta cidda lala hadlaya yaa weeye? Cid xiriir la leh Xamaas ma jirto. Waxa weeye garbihii xiriirka lalahaa, ama Qatar ha noqoto ama Masar ha noqoto, waxaa muuqata inay saaxadda ka hareen markii uu dhibkii iyo qaxarkii iyo dagaalkii sii batay. Haddana cidda u baahan in la badbaadiyo oo ammaankeeda in la sugo u baahan, damaanad ammaan loo raadinayo oo Maraykanku u raadinayo, waa Israa'iil. Xaaladda marka waxaa muuqata in aan darsi lagu baran in dagaalkan Israa'iil ay Xamaas la gashan inuu ahaa taariikhda dagaalkii ugu dheeraa ebed ay Israa'iil gasho, waxaana muuqata inay ku jabayso.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.